Kulanti wacan oo wanaagsan, duur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada duurnimadan ku dhegaysan doontaana waxaa ugu waaweyn.
Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan oo Beledweyne ka daahfuray tallaalka ka hortaga COVID-19.
Qarax khasaare geystay oo ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay goobtiisa ganacsi oo ku taala dalka Koonfur Afrika.
Puntland oo dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay qalalaaso ay ka wado deegaanadeeda maamulkaasi Puntland.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka fuliyey duleedka magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka oo lagu wado inuu shir uga furmo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Akhbaaraadkan dibadeeda kaga hayno qodobka ugu doorka roon duhurnimadana waxa uu noqonayaa.
Markab ku xanibnaa kanaalka Suweys oo laga soo saaray.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Intaasi waxay ahayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 29-ka bisha Maaj 2021. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Maxamed Cismaan Maxamuud iyo anigoo Shukri Baryaro ah ayaa idiin warami doona duhurnimadan.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan ayaa Beledweyn ka daahfuray tallaalka lagaga hortegayo cudurka faafaya COVID-19. Waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Magaalada Beledweyne waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay tallaalka COVID-19. Munaasabadan ayaa ka dhacday gudaha isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle Muxidiin Mukhtaar Macalin, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Hirshabelle Tahliil Ibraahim Cabdi, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, bahda caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ayaana qaatay tallaalka COVID-19. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hiiraan, Doctor Axmed Maxamed Khaliif.
Waxaan maantay meeshaan aan iskugu nimid in maanta jaaniska uu yahay in maanta la furo oo la daafuro tallaalka COVID-19 oo runtii maaragtay cudurkaasi oo horeba aan ku hayay maaragtay waddanka Soomaaliya iyo waddamada adduunka oo dhan meel walba dhibaatadiisa ay gaartay. Marka sideedaba wax walba maraa cudurka u dilaaca, maraana la helaa dawadiisa. Waxaan ognahay xilligii aniga hadda aan soo gaaray anoo carruur ah in waddanka Soomaaliya meelihii ugu dambeeyey oo laga helay uu ahaa cudurka furuqa. Cudurkaas furuqa tallaal ayaa loo helay markii dambe. Tallaalkii ayaa la keenay, waa laga guulaystay insha Allahu Ilaahay ayadoo dadaalkiisa maaragtay ayadoo la tallaali doono dadka da'da 60 sano ka weyn iyo maaragtay dadka cudurrada maaragtay koroniga qabo iyo dadka bahda caafimaadka u shaqaysa oo caafimaadka horesiga u jirto iyo macallimiinta iskuullada iyo dhammaan booliska iyo dhammaan dadka ka shaqeeya howlaha munishiibiyada ama dowladda hoose, dadkaas ayaa ugu hormari doona.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle Muxidiin Mukhtaar Macalin, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Hirshabelle Tahliil Ibraahim Cabdi ayaa iyana dhankooda ka hadlay, waxaana ay sheegeen in dadka ugu horreeya tallaalka qaadanaya inay yihiin iyagu, si shacabka magaalada Beledweyne ay u qaataan tallaalka COVID-19.
Runtii maanta farxad ayay noo tahay inaan isbitaalka Beledweyne ka daahfurayna tallaalkii caabuqa coronavirus. Sidaad la socotaanba, dunidu waxaa halakeeyey oo dhibaato u geeyey wuxuu ahay caabuqan coronavirus. Ilaahay mahadiis waxaa la helay tallaalkiisii. Magaalada Beledweyne maanta ayaan ka daahfuraynaa. Waxaan rabaa inaan faahfaahin yar siiyo bulshada oo ku saabsan tallaalkan. Runtii tallaalkan waa badbaado, waa nabadgelyo, wax badan ayuu u tarayaa bulshada, khaasatan dadka ka shaqeeyo bahda caafimaadka.
Dadka waayeelada oo 60 sano ka weyn, booliska, dadka ka shaqeeya xarumaha migrationka ama meelaha laga soo galo waddanka iyo macallimiinta iskuulka. Intaasoo qofood ayuu target garaynaa. Waa muhiim qof kasta oo bulshada rool ku leh ama meelaha lasugu kulmo yimaado inuu tallaalka qaato. Waxaan rabaa marka kutirkutaanta jirta iyo waxyaabaha la sheegayo waxaas wax ka jira ma lahan. Tallaalka waa safe, waa badbaado. Waxaan rabaa bulshada inaan ku wacyigeliyo inay tallaalka qaataan, u yimaadaan xarumaha oo loo asteeyey ay ka mid tahay isbitaalka weyn oo Beledweyne, xarunta ku taalla Buundaweyn, xarun ku taalla Howlwadaag iyo xarun ku taalla Xaawo Taako.
Runtii sharafay noo tahay maanta in aanu ka daahfurayno tallaalkii COVID-19 ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaqiiqdii in muddaha laga soo shaqaynayay qaabka uu ku imaan lahaa iyo waddadii lagu heli lahay guud ahaan waddanka. Runtii in waddanka uu soo gaaro wakhti qaadatay, iyadoo runtii tallaalkan oo soo maray borosaas badan oo adduunyadana runtii ay aad u raadinaysay, halka maxaan ku yidhahdaa waddanka marka uu soo gaarayo Soomaaliyana aan hadda wada ognahay dhibaatada laga sheegaya iyo dadkeena siday uga kala cararayaan, uu ku yimaaday maxaan ku yidhahdaa deeq ahaan oo loogu deeqa waddanka, maadaama uusan awood u lahaynin sida waddamada kale in uu gato.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo munaasabadda daafurka ka hadlay ayaa sheegay inay u baahnaayeen shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne in la soo gaarsiiyo tallaalka COVID-19.
Agabka caafimaad ee naloo keenay waxaan filayaa wakhti dheer iyo xoolo badan iyo maxaanku idhaha dadaal dheer iyo ayuu soo maray. Mujtamac badan oo adduunkaana maanta wuu qaadanayaa tallaalka ama waa soo qaataba. Mar haddii marka mujtamac badan oo adduunka ay qaadanayaanana inaan qaadanno waay. Waxaa kaloo aan la inkiri karin in xanuunkaani jiro, lama inkiri karo. Xanuunkani waa jiraa, dad badanna waa baabi'iyey. Marka waxaan leeyahay dee Allah inagu anfaco. Waxay ila tahay waxaan saaka halka ku daafuraynay dawadiina loo keenay ee ku saabsanayd COVID-19, xanuunkan karoonaha la yidhaahdo, in aan saaka daafurno ayaa shirkaani ku saabsanaa, waana inoo daafuran yahay.
Qaraxyo isxigxigay oo khasaarooyin kala duwan geystay ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Cabdiqaadir Yuusuf Xasan ayaa inoo soo koobaya.
Qaraxyada oo ahaa laba nuuc ayaa maanta waxay ka kala dhaceen meelo ka mid ah degmada Daynile, gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa koowaad oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasa ah ayaa waxay ka dhacday agagaarka xarunta degmada Daynile ee lagula egtay xoghayaha degmada Daynile Mahad Sharaawe, waxaana qaraxa ku dhintay hal ruux oo shacab ahaa, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo uu ka badbaaday xogayaha degmada Daynile. Dhinaca kale waxaa isna qarax miine uu ka dhacay agagaarka wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan dhabarka dambe ee xerada Damaanyo, waxaana lala egtay ciidamo ku soo jeeday wasaaradda gaashaandhigga ee wadada wasaaradaha. Qaraxyada miinada nooca soo booda ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku batay magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale toddobaadkii hore qarax uu ka dhacay degmada Daynile lagu dilay sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya.
Puntland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay in ay qalalaaso ay ka wado deegaanada maamulkaasi Puntland. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Baydhabo. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shakhsiyaad ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya weliba wakhtigoodu uu dhammaaday inay mar labaad ay kala irdheynayaan dadka Soomaaliyeed ee dega deegaanada Puntland. Wasiirkan oo ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya muddo xileedkeedu uu dhammaaday inay ka shaqaynayaan sidii loo burburin lahaa maamulka Puntland, islamarkaana dhaqaale ay ku bixinayaan burburinta maamulka Puntland, waa sida uu sheegay. Wasiir Galan ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya madaxdeedu aysan ka hadlin weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xabsiga dhexe magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, taas beddelkeedana ay deegaanada Puntland ay ka wadaan kicin dadweyne iyo inay abaabulaan qalalaaso.
Waxaad ka wada dharagsan tihiin in magaalooyinka amniga oo ay ugu dambeysay magaalada Dhahar inay isku dayeen inay falqalado ay ka abuuraan, inay dadka kiciyaan, iskana ay hor keenaan inay baraha bulshada ay ku muujiyaan wixii ka dhacay Dhahar inay yihiin in dad lagu xadgudbay, ayuu yidhi wasiirka amniga maamulka Puntland oo ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Garowe. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa waxa uu sheegay in howlaha ay madaxda dowladda Soomaaliya ay ku abaabulayaan magaalada Muqdisho inaysan ahayn wax laga sugi karaya dawadii Soomaaliya. Hadalka wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli uu xoogeystay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo waxay ka fuliyeen duleedka magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 60aad, ayaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab waxaa saacadihii la soo dhaafay ay ka fuliyeen deegaana ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada ayaa si gaar ah waxay howlgallada ugu fuliyeen waddada xiriirisa deegaanka Daynuunay iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaasi oo mararka qaar ay weerar ka dhacaan. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Bay ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalka uu ahaa sidii loogu hortagi lahaa weerarada ay mararka qaar Al-Shabaab ka fuliyaan waddada xiriirisa deegaanka Daynuunay iyo magaalada Baydhabo. Saraakiisha ma sheegin waxyaabaha lagu soo qabtay howlgalka, ha yeeshee ay sheegeen in amniga guud ee waddadaasi lagu xaqiijinayo, waxaana jiray in howlgalka oo barbar socday howlgallo kale oo minooyinka loogu baarayay waddadaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa inta badan howlgallo kala duwan ka sameeya qaar ka mid ah gobollada dalka, iyagoo mararka qaar weeraro kala kulma Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa lagu wadaa in uu shir uga furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Saacadaha soo socda waxaa lagu wadaa inay kulamo gaargaar ah ay yeeshaan madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka uu ka dhici doono hotel ku yaala garoonka diyaaradaha Dancadda ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha la xiriira sida uu ku qabsoomi lahaa kulan weynaha madaxda sare ee dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo khilaafka ka jira arrimaha doorashooyinka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray kulamo u dhexeeya madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed, waxaana ka dhashay in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland lagu qanciyey inay ka qayb galaan shirka weyn ee Afisyooni inay ka hor la kulmaan ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Maalinta berito oo Talaada ayaana sidoo kale waxaa la filayaa in teendhada Afisyooni uu ka furmo shirweynaha u dhexeeya madaxda sare ee dowladda iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee qaranka.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay goobtiisa ganacsi oo ku taala wadanka Koonfur Afrika. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Kooxo hubaysan oo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa waxa ay deegaan ka tirsan magaalada Cape Town ee dalkaas ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka halkaas ku leh goobaha ganacsi. Dilka loo geystay muwaadinka ayaa ka dhex dhacay goob ganacsi oo ku taal deegaanka Bilhaar oo ka tirsan magaalada Cape Town, waxaana goobta ugu dhex galay burcad hubaysan, iyagoona rasaas dhowr ah uga dhuftay qeybaha sare ee jirka. Allaha u naxariistay muwaadinka Soomaaliyeed ee la toogtay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cali, islamarkaana waxaa goobta uu falkaas ka dhacay si deg deg ah uga baxsaday raggii ka dambeeyey falkaas. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Koonfur Afrika ayaa tegay goobta, iyagoona sameeyey baaritaano aan wax natiijaha ka soo baxeen, taas oo ah sida ay sheegeen muwaadiniin Soomaali ah in aysan xil iska saarin sidii loo qaban lahaa dadka dilalka geysta. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa horay sidaan oo kale loogu dilay muwaadiniin fara badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo goobo ganacsi ku lahaa dalkaas, iyadoo aysan jirin cid ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo xil iska saartay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka markasta Koonfur Afrika loogu geysto muwaadiniinta Soomaalida ah.
Halka warkaas aad kala socotaan waa warbaahintii Hiiraanweyn, qeybaheeda kala duwan ayaa si toosaad kaga dhegaysanaysaan. Wararka caalamka ayaa nugu soo maqan, hase ahaatee.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta isboortiga ee warka duhur. Xubinteen waxaan ku eegi doonaa kulamadii xalayta laga soo ciyaaray wadamada waaweyn ee qaaradda Yurub. Sareerka koobka koobka qaaradda Yurub ayaa lasoo ciyaaray. Wadanka Georgia ilaada Spain ayaa ciyaaray, 2 gool iyo gool Spain ku adkaatay. Kosovo iyo sidoo kale Sweden wada ciyaaray, Kosovo 3-0 laga adkaaday, Sweden ku adkaatay. Italy wadanka Bulgaria ka adkaatay. Switzerland waxay 1-0 kaga adkaatay wadanka Lithuania la dhaho. Faransa iyo Kazakhstan wada ciyaaray, Faransa ayaa 2-0 ku adkaatay. Ukraine iyo Finland 1-1 ay isku dhaafi waayeen. Denmark iyo sidoo kale Moldova 8-0 Denmark ku adkaatay. Austria sidoo kale wadanka Fort Iceland yidhahdana 3 gool iyo gool sidoo kale Austria ku adkaatay. Australia Scotland 1-1 ee kulanka kusoo dhamaaday. Albania iyo England sidoo kale ciyaartooda waxay kusoo dhamaatay 2-0, England guuleysatay. Sidoo kale wadanka San Marino iyo Hungary laadana, San Marino ayaa sidoo kale 3-0 laga adkaaday, wadanka Hungary ayaa adkaatay. Iceland iyo Armenia wada ciyaaray, Armenia 2-0 ku adkaatay. North sidoo kale wadanka raada iyo Athena wada ciyaaray, 5-0 North ayaa ku adkaaday. Romania iyo German ciyaartooda iyagu waxay kusoo dhamaatay 1-0, German ayaa sidaa ku guuleystay. Dhegeystayaal, waa ageenta cod warska barnaamij warka duhur aan dibida ku celiyo warka qeybaha kaasi.
Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie.
Xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo aynu intaas kaga soo gudubnee, akhbaaraadka aynu dabadeeda kaga hayno qodobka ugu door karoon waxa uu noqonayaa.
Gurmadkii ugu badnaa ayaa la gaarsiiyey markab ku xayirnaa kanaalka Suweys. Markabkaasi oo si dadban u xanibay labada dacal ee kanaalkaasi ayaa waxaali lagu guuleystay in markabka laga soo jiido xeebta, iyadoo 80% haytan uu soo ama sababeynayo badda. Madaxa maamulka ee kanaalkaasi ayaa waxa ay Xuseen in howlgalkii xalay een horumarka lagu gaaray kadib markii 10 doonyaha jiida maraakiibta ay ku howlanaayeen dhinaca markabkaasi. Waxa uu xusay in markabka laga soo jiiday 102 mitir ee dhanka xeebta, balse milkiilaha markabkaasi waxa uu xusay in hawsha weli ay qaybyo ay tahay oo qeybta hoose ee markabka ay ka buuxaan bacaad iyo sidoo kale dhiiqo.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo ammaano Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.